Hogaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar munaasabad soo dhoweyn ugu qabtay taageerayaal ku soo biiray xisbiga Kulmiye, kuwaas oo ay hogaaminayeen maayirka cusub ee degmada Caynabo Maxamed Haybe Maxamuud, maayir ku-xigeenka degmada Cabdixaafid Ibraahim Abakoor iyo xildhibaan Saleebaan Dirir Faarax oo dhammaantood ka soo diga rogtay xisbiyada mucaaradka Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Isha Caynaba ee magaalada Caynaba ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, waxaanay shaaciyeen inay si rasmiya ugu biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Anigu waxaan ahay maayirkii cusbaa ee degmada Caynabo, waxaanan ka soo baxay xisbigii UCID. Caawana waxaan caddaynayaa aniga iyo dhammaan taageerayaasha xisbigii aan maxaa la yidhaha ka soo diga rogonay iyo bulshaweynta taageeradii buuxday aan ku lahaa inaan u soo diga rogonay oo aanu la shaqaynayno oo aanu ku biirnay xisbiga talada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye.
Anigu waxaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Maanta waxaan caddaynayaa inaan xisbigii Waddani ee mucaaradka ah ka baxay, anigii taageerayaashaydii iyo dadkii aan matalayeyba aanu diga rogonay xisbiga labada jeer talada shacabka ku guuleystay ee Kulmiye.
Waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxaan ka soo baxay xisbiga UCID. Caawa oo ay taariikhdu noqonayso 5-ta bisha lixaad, waxaan u diga rogtay xisbiga Kulmiye ee xisbilxaakimka talada dalka haya ayaan u diga rogtay.
Aniga oo xilka ka sii maqnaa muddo toddobaada, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ahay maayarkii ku soo dhoweeyey, kii iga horreeyeyna xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyey, kii iga dambeeyeyna xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyey, ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waxaan runtii jecelahay inaannu ka cudur daarano aniga oo ku hadlaya afkii xisbiga Kulmiye gobolka Saraar. Waad aragtaan, hoolkii wuu buuxsamay, dadkii dibadday joogaan. Taageeradii xisbiga iyo cududii awooddii xisbiga ee gobolka tiilay waxay ku tusaysaa hoolkiibaa inoo buuxsamay. Markaasaa intaa hoolka fadhida in saddexdeed leegi waxay tuban tahay bannaanada iyo dibadda.
Kulmiyaan ku wareejinaynaado dadka halkan fadhiya iyo kuwa dabadda lagu sheegaya badanina waa taageerayaashoodii weeye. Waatan la yidhi Kulmiyaynu wada dhahaye, qoladiina wafdiga ahayd de waa guddoomaysa, de waa guddoomaysa.
Waxaan leeyahay gobolka waa Kulmiye, waa Kulmiye. Waad aragtaan in dowladihiisii hoose meel kastaba ha ka soo baxeen inay soo diga rogteen. Naga guddooma ayagana.
Qoladanna waxaan leeyahay, horta marka hore xilka Allah idinku asturo. Waxaa tiinimo dhallinyaro ah oo dalka iyo dadkaba u dhallin yar.
Waa saddexda xildhibaan. Waxaanu leenahay annaga oo ah dadkii doortay ee xusbiyada ka soo saaray, waxaannu leenahay annaga iyo iyaguba waxaannu u soo diga roganay oo ku soo biirnay xisbiga Kulmiye.
Waxaannu soo dhowaynaynaa saddexda xildhibaan ee laba yihiin maayir iyo ku-xigeenka ee ka soo digarogtay xusbiyada mucaaradka una soo digarogtay xisbiga talada haya Kulmiye.
Waddadani waa jid siraad, Caynaba jid siraad bay ku taallaa, welina maanta way ku taagan tahay. Waxa ay huwan tahay iyo waxa saaran iyo culayska ay qabto waa la og yahay.
Waxaan ku gebagabaynayaa oo aan halkan kaga baxaya oo aan halkan kusoo gebagabaynayaa, waa aragtaan xisbigii Kulmiye gobolkan intii doorasho ee lagu qabtay Somaliland hal mar qura kaalinta koowaad kama bixin xisbiga Kulmiye, gobolkan Saarari kama bixin, maantana ka bixi maayo insha Allahu, sidaanu rajaynayno inuu ka bixi maayo.
Ilaa iyo maanta iyo maalintaa annagu waxaanu u taagannahay ururka xusbiga Kulmiye Sidaanu u taageeraynay, sidaanu u soo dhaweyn lahayn iyo sidaanu isu barbartaagi lahayn baanu u taagan. Iminkana sidii uun baanu nahay.
Reer Caynaba fariintaas idin soo fareen. Waxaa inoo ballanaa inaynu Kulmiye soo saarro. Waxaa inoo ballanaa midigta iyo bidixda labadaba inaynu waddankeena ku daafacno. Waxaa inoo ballanaa wixii inaga hor yimaada ee colaad wada inaynu midigta iyo bidigtaba iskaga celinno. Kulmiye ha guulaysto.
Caynaba waa Kulmiye, waa Kulmiye. Inamada haddeer soo laleeyo soo dega rogteenna may soo dega rogin Kulmiye ahayn, weligoodba Kulmiye ahayn.
Wafdiga heer qaran ee guddoomiye koowaad hogaaminayo, heer gobol baanu ku soo dhowaynaynaa, heer bulsho Kulmiyaanu ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Annagu awalba Kulmiye waanu hayn, iminkana waanu nahay. Dumarkayagu habeen iyo maalin waanu guuraynaynay, waanu gararacayn, waxaanu guuraynaynay Kulmiyuuhaa. Waa ogtihiin hadda kaaman baa la yaallaa, magaala la yaalla. Waar qof macaarad oo weli jirkaan biyaa idiin keenay miyaa aragtee?
Xubnaha maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xubinta golaha deegaanka ah ee iminka caawa halkan madashan loogu qabtayna waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye, ku soo dhowaada. Xilkaana Ilaahay subxaana wa tacaala laydin igmaday, maayirka iyo ku-xigeenkiisa iyo xubinta golaha deegaankana Ilaahay ha idinku asturo.
Berigii waxa la yidhi Soomaalidii hore ayaa la Talyaanigu muxuu idiin qabtay baa lagu yidhi Aadan Cadde ninkii loola jiray, ila annagu ragga waabaan nahay. Markaasuu yidhi wixii Talyaanigu qabtay way muuqdaan. Wuxuu doonaya inay faaniyaan moogta. Waar wixii dee Kulmiya qabtay way muuqdaan.
Waxaan leeyahay reer Kulmiye, siyaasadda waa in lagu gaadido. Qof cidlo jooga oo waxba hayn yaa loo jawaabayne, bulshada uu la hadlayo waxaa la qabtay ha loogu jawaabo.
Munaasibadan bilan ee boqran ee quruxda badan leh waxaynu caawa ku maamuusaynaa oo aynu ku sharfaynaa oo aynu ku soo dhowaynaynaa oo aynu u fooladaynaynaa ee saddexdan mas-uul ee runtii qiimaha badan leh. Ee ku soo biiray xisbigii Kulmiye.
Waxaan farayaa, waxaan soo dhaweynayaa labada xildhi, saddexda xildhibaan, maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaan leenahay waxaa tihiin marti, waxaan idinka nahay inaad nala shaqaysaan. Marti noogama tiidina, mudantii baa tihiin, waan idinla shaqaynaynaa.
Annagu xisbi baan nahay, idinkuna xisbigii baa ka mid tihiin, maayaraa tihiin. Wax allaale wixii aad ka doontaan xukuumadda ee idinkaga maqnaa ee idinkaga maqan, annagoo xisbigiiya waannu idinla shaqaynaynaa.
Dee waxaa la yidhi ciddaan bini'aadanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqde. Waxaynu u baahannahay xukuumadda Kulmiye iyo waxay kordhisay in dadku la socdaan oo loogu mahadnaqo howlaha, ama mas-uuliyiintiinnu inay mas-uuliyiin noqdaan, ama inay wax idiin kordhiyaan, ama inay meel yar idiin dhisaan. Dee loogu dhiibay dhaqaalaha waa horumarinta la raadinaya, halkaasay soo martay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hoggaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka diinta iyo waqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaana mas-uuliyiintani dhammaantood si ballaadhan u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Caynabo iyo taageerayaashooda oo ka soo baxay xisbiyada mucaaradka kuna soo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo xildhibaanka sharafta badan halka fadhiya ee ku soo biiray xisbigeennii, waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada xisbiga isku duubnida dadkiinuna hore ugu ahaa, ku soo dhowaada baanu idin leenahay insha Allahu tacaala. Intaa haddaan intaa kaga baxo, waxaan idin leeyahay socodka yagani kol hadday doorasha soo dhowdahay, wuxuu yidhi amba faydniye waxba hay farin. Wixii aad ka mahadnaqdeene laydiin qabtayna waad ku mahadsantihiin, wixii fariinaad nafarteenna dee waanu qaadaynaa, waanu ogsoonnahay. Idinkana waxaanu idinkaga tegaynaa oo aan idin faraynaa, idinku dardaaraynaa sidaad iskugu duuban tihiin iskugu duubnaada. Xisbigana aasaasiyaashii isibaa tihiine, yaan dhexdiina la soo gelina idinkoo saas kugu duuban.
Haddii Ilaahay ka dhigo halkaa wada ahaada.
Hadal qiimo badan ayaa mas-uuliyiintii kala duwaneeda halkan ka hadashay ay tidhi. Waxay qeexeen oo meel cad dhigeen ujeeddada caawa ay madashani leedahay, madashan boqoran oo ay kow ka tahay inaynu xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa soo dhoweyno oo danaha qaranka iyo kuwa bulshada la wadaagno, ay ka mid tahay inaynu soo dhoweyno oo si waafiya u soo dhoweyno inamadeenna qiimaha badan ee guddoomiyaha, maayarka degmada Caynabo, maayar ku-xigeenka, xildhibaanka iyo dhammaan shacabkii doortay ay caawa habeenkan taariikhda leh ay ka soo digarogteen xisbiyadii ay ka soo baxeen ee ay u soo digarogteen xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay cuqaasha hadalkeedii ahaa naga guddooma, annagoo xukuumaddii matalayna, annagoo gobolkii Saraar matalayna, xisbigii oo inala jooga annagoo matalayna, waxaanu leenahay waanu idinka guddoonnay, soo dhowaada.
Sidii horeba loo sheegay, barnaamijkan caawa halkan aynu ku caweynayno wuxuu daaran yahay laba qodob. Kow, inaynu soo dhoweyno hoggaankeenna sharafta leh ee xisbiga Kulmiye ee muddooyinkanba ku jiray kormeerka iyo xogogaal noqoshada gobollada bariga, iyo inaynu soo dhoweyno xildhibaanadeenna sharafta badan leh ee maayarka cusub Maxamuud Haybe, Cabdixaafid iyo Salebaan ee caawa u soo digarogtay xisbilxaakimka. Labadaas ayaa caawa halkan xafladdeenu daaran tahay. Golaha deegaanka inamada halkan fadhiya waa laga hadlay, iyaguna waa hadleen, codsi bay inoo soo jeediyeen. Waxay yidhaahdeen ha nala shaqeeyo, hadday xukuumadda tahay, hadday xisbiga tahay.
Waannu idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Caawa xafladdeennu waxay daaranayd oo aynu soo dhowaynaynay oo xusbiga Kulmiye ku soo biiray mas-uulkii ugu weynaa gobolka, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii. Waxaan idin leeyahay iyo xildhibaanka, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu idinla shaqayno idinkoo mucaarid ah oo guddi deegaanka ka mid ah ayaa markaa Hargeysa noogu timaadaan caasimadda aanu idinla shaqaynaynay, deegaan ahaan baanu idinla shaqaynaynay. Iminkana idinkoo xisbiga ku soo biiray waannu idiin ballan qaadaynaa inaannu idinla shaqayno.
Walaalayaal, munaasabadan aadka u qiimaha badan leh caawa waxaynu ku soo dhawaynaynaa inamada qaaliga ah ee qiimaha leh ee beriga horeba Kulmiye ahaa saad u sheegteen, laakiin duruufta doorashadu marka baarlamaanka iyo deegaanka la tartamayo xisbigaad ahaydeen ee Kulmiyaha aanu liiska wada qaaday ee xaggan iyo xaggama laga imanayo, dabadeedna aakhirka halkii la ahaa un lagu dambaynayo. Saddexdaa inan oo runtii xisbiyada UCID iyo Wadani iyo UCID ka soo kala jeeda, oo maayirku UCID yahay ka soo baxay, maayir ku-xigeenka Wadani ka soo baxay, xildhibaankuna UCID ka soo baxay, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Farxad weyn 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 ayay noo tahay. Qudhaanjoy ku quuso qolada axsaabta mucaaridka nusaynaa meelahaasay ka dhowyamaan oy wax ka sheeg sheegaan, laakiin xaqiiqdu waa tan, mayna saa ahayn, mayna xaqiiqdu sidaan ahayn. Waa kaase waxay ku odhanayaan Caynabaa Wadani gashay, Oodweynaa maxay ah, Gabiley baa kana, waxbay sheegayaan, laakiin waaqica runtii waa maxay? Waaqicu waa kaa 6dii subaxnimo ilaa 2dii habeennimo, 1dii habeennimo imkaaynu joognaa aynu wada hadlayna, saacad 2 saacadood dambana aynu sii wada hadli doono. Waa taa maayiradii iyo maayirre ku-xigeenadii, hadday tahay Oodweyne, hadday tahay Caynabo iyo meelo badan oo kale oonaan sheegi dooninba, ay yihiin halkay ahaayeen ay dib ugu noqonayaan oo yihiin Kulmiye. Waanu u mahadnaqaynaa.